Gudoomiyaha degmada Godinlabe Cabdulaahi Xirsi Shidane oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug iyo xubno ka tirsan maamulka degmada Godinlabe ayaa furimaha dagaalka ee aagga magaalada Xinlebi ee gobolka Mudug geeyey raashin bisil oo qallalan iyo weliba saad kale oo loogu talagalay in ciidanka ay quutaan iyagoo dagaalamaya. Gudoomiye Cabdulaahi Xirsi oo saadkan ku wareejiyey taliyaha ciidanka difaaca deegaanka Xasan Daahir Cali ayaa xusay in maamulka degmada Godinlabe uu had iyo jeer u taagan yahay inuu caawiyo ciidanka xaqudirirka ah ee difaacaya shacabka iyagoo la dagaalamaya khawaarijta arxanka daran.
Waxaan soo gaarsiinay taakulo aan ka soo aruurinay, ka soo qaadnay dadka reer Godinlabe oo isugu jirta raashin diyaarsan oo dry food ah, xoolo nool iyo caano isugu jirta ayaanu soo gaarsiinay. Raashinkaas iyo alaabtaas oo ay soo qaadeen soona aruuriyeen shacbiga reer Godinlabe ee isugu jira odayaal, culummo, dhallinyaro iyo hooyooyinka oo kaalin muhiim ah ka qaatay sidii loo farsamay lahaa raashinkan meesha ka muuqda ee diyaarsan iyo weliba sidii barnaamijkan la isugu soo dubaridi lahaa. Intaa ku ekaa doonan haddii Ilaahay idme aan wadi doono taakulaynta, aan markaan dib u laabanana aan shaqadeena hore ka bilaabi doono. Ciidankeenna nuuc kastaba isugu jira ee cadowga hor jooga waxaan ugu hambalyeynaynaa uguna ducaynaynaa shaqada ay hayaan in Ilaahay ku garab galo mujaahidiinta. Khawaarijtu waa cadow ummadda Soomaaliyeed, dabcanna dowladdii iyo dadkii Soomaaliyeedba waa isku diyaariyeen sidii dalka looga cirib tiri lahaa.
Taliyaha ciidanka difaaca deegaanka Xasan Daahir Cali oo lagu wareejiyey kaalmadan ayaa ka mahad celiyey, waxaana uu xusay in muddoba maamulka degmada Godinlabe iyo shacabkiisu ay la garab taagnaayeen taageero dhinac walba ah.
Dagaalka kaalinta horey kaga jireen ciidan hadday tahay, hadday calaf tahay iyo hadday cudud tahay iyo hadday caqli tahaba, wax ay reebteen oo naf iyo maala midna ma jirin. Hadda maanta la baran mahayo, awal baa la soo bartay, awal bay kaalintooda ka qaateen. Tan ay joogaan iyo kuwa kaleeto deriska la intaba awal bay kaalintooda ka buuxiyeen, kaalintooda ka qaateen. Maantana hadda sidii awal lagu bartay si kasii wanaagsan bay wadaan, haddana sidii bay wadi doonaan. Maanta marka waxaynu soo gaarsiiyeen xoolaha kan oo nool, raashinkan darayga ah, caanaha, waxa weye wixii kaleeto saanad xaalad ciidana dhammaantood baynu soo gaarsiiyeen. Haddana way soo gaarsiin doonaan. Waxaan leenahay mahad waa idinka gaadho dhammaantiin. Ururkaas bulshada hooyooyinka waa la sheegay, kuwa dhallinyarada waa la sheegay, odayaashii iyo maamulkii iyo degmadii iyo culamaauddiinkii wayba joogaan. Soo dhowaadaan leenahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haray cadowga khawaarijta ah shacabka xoogaa maaragtay si oo bahdil camal ah oo qof qof iyo labalaba ay hoos wax ugu sheegi jireen, iyagana way fahmeen. Dhirtii way fahamtay, ciiddii way fahamtay, xoolihii way fahmeen, wax kasta faham guuday ka qaateen nimankaas. Hadda way dareemi kartaa, walba waxay ku noolaayeen xoog kuma noolayn, xeel xun oo beena iyo dhagaray ku noolaayeen iyo laydinma fahamsana wax saasay ku noolaayeen iyo wax been ay sheegtaan waa la fahmay. Nimankaas saasay ku fashilmeen kuna dhammaadeen kuna dhammaan doona insha Allahu tacaala.
Maxamuud Cabdi Dirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.